Magacaaga iyo fikirka aad ka qabto maalinta jaceylka.
Magacayga waa Kaamil Keyse oo maxaa la ku nool magaalada Eskilstuna. Waxaan maxaa la fikirka aan ka qabo maxaa la maalinta jaceylka waxaa waaye, aniga maxaa la marka hore maba aaminsani waxa la maalinta jaceylka ilaa maxaa yeelay ma jirto maxaa la hal jeceyl, maxaa la hal maalin kuma koobno. Maalin walbo maxaa la jeceyl maxaa la wuu jiraa ilaa haddoo jeceyl jiro. Midda kale maxaa lahaa haddii ay maxaa la dadka dhahayaan oo kale maxaa lahaa maalin jecelaa jirto, ani maxaa waxaas dhahani maxaa la maalinta maxaa la maxay keenaysaa maxaa la jecel ama dareen zaa'id ah ma kugu beermaayo? Waa macquul inaad dhahdo kale maanta waxaa xusaya maalinkii maalinta oo jeceylkeyga oo dhahdo maxaa la maalinta qoftan waa maalinta barte ama waxaa maanta waxaa maalinta aroose, waa sanad guuradii maalin hebel. Soo marka macquul taas inaad dhahdo, laakiin maanta waa maalin jecel, jecel u dabaaldegaya, taas aniga maxaa la ma aaminsani.
Maryan, maanta waa maalinta jaceylka adduunka ee loo asteeyay adduunka ee 14-ka Febraayo. Maxay tahay fikirka aad ka aaminsan tahay adiga ahaantaada?
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay Cali. Marka hore magaceyga waa Maryam Macalin Nuur. Waxaa ka aaminsanahay maalinta jaceylka adduunka inay tahay maalin farxad ah eena jirto. Maalin kasta jaceyl wuu jiraa, laakiin maanta camal oo 14-ta February ay tahay inay tahay maalin khaas ah oo jaceylka u gooni ah oo farxadeedana wadato.
Adigoo marka hore ku bilaabaya magacaaga iyo fikirka aad ka qabto maanta ay ku beegan tahay maalinta jaceylka adduunka ee loo asteeyay 14-ka Febraayo, maxay tahay fikirka aad ka qabto?
Marka ugu horeyso, Cali Asluub, waa mahadsan tahay. Fikirka aniga ka qabo maalinta jaceylka, run ahaantii fikirkaygu waan taageersanahay maalinta jaceylka, waana ku faraxsanahay, waana maalin qaas ah run ahaantii. Jaceylkuna adduunka ku dhisan, mar walbana jaceylku wuu jira. Fikir badan, qof walba fikir uu wataa. Aniga fikirka aan jaceylka qabo wuxuu yahay jaceylkuna aad aan u aaminsanahay.
Maxay tahay fikirka aad ka aaminsan tahay maalintan ay ku beegan maalinta jaceylka adduunka ee loo asteeyay 14-ka Febraayo?
Haddii aan fikradeyda ka dhiibto maanta, horta aniga waxay lamid tahay maalin caadiya oo wax special oo gaaray aniga iguma fadhiso maalinta 14-ka bisha Februaayo. Marka aniga waxaa dhihi lahaa waa maalin igu caadiya oo maalmaha kale aan wax igala duwaneyn.
Valentine Day, maxaad ka aaminsan tahay maalintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamay Cali. Ma jirto maalin runtii anaga ahaan aan dhahay jecel waan aaminsannahay Soomaali haddaan nahay ama diinteena dhaqankeena, laakiinsena maalin u gooni ah runtii ma nihin anaga dad ku dabaaldegaya xaqiiqiyan oo micnaha quseeya jacayl, laakiinsena waan aaminsannahay wuxuu yahay special qof walbuu aaminsan. Runtii waxaa ila gudboon ra'yigayga ahaan halka dunida uga dabaaldegayaan. Runtii maanta haddii la dhaho maanta waa maalintii jacaylka, runtii uma dabaaldegaysa miya? Runtii jacayl qofkii haayaa runtii dabaaldeg maba macnaha umaba furnaba inuu dabaaldego. Wuxuu qofku dabaaldegi karaa qofka jacayl micnaha ku sal leh ama shuqulkiisa ku jira ama data markaas aan haaya. Waa markii uu qofku rabo helo ama uu ku guuleysto ayuu dabaaldeg usu jiraa. Laakiin tan ah 14-ka February runtii ma dhihi karo maalintaas u goonida ah, micnaha anaga maba qabnaba, laakiin jacayl sidiisa waan aaminsanahay.
Maxay tahay fikirka aad ka qabto adiga ahaan aad ka aaminsan tahay maalintani?
Horta haddii aan fikirkayga soo koobo, maanta waa 14-ka February. Waxaa muddooyinkan inta badan maalmahan, gaar ahaan dhalinyarada aad macnaha u hadalhayeen arrinta ku saabsan maalinta jacaylka. Aniga waa fahmi weysanaa runtii, waxaas lahaaba ma maalin jacayl rasmi ah gooni ayaa jirto dadka macnaha jacayl gooni ah u dareema. Marka ilaa xal ilaa maanta maxaas fiirinaya bal xoogaa inuu dareenkii wax iska bedelo. Marka waxba igama duwana wixii hore. Marka aniga fikir ahaan waxaa aaminsanahay inuusan jirin maalin gooni ah oo uu jacayl leeyahay, iyadoo sabab aan ugu dhigayo: kow, mideena diinteena muslimka ah meel asal ama raad ay ku leedahay arrintan in macnaha gooni jacayl loo xuso kuma jirto. Tan labaadna muxuu ahaaye, maalin kasta iyo sanad kasta iyo saacad kasta iyo bil kasta iyo daqiiqad kasta iyo second kasta ayuu jacaylka dhacaa. Marka maalin gooni ah uu jacaylka xoog badan yahay oo aan isleeyahay maanta maalin qof walba jacaylkiisa xoog ma jiro. Marka anigu waxaan aaminsanahay wax jira maaha arrintaas.
Maxay tahay fikirka aad ka qabta adiga ahaan aad ka aaminsan tahay maalintani?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cali Asluub. Maalinta 14-ka Febraayo ee adduunka dadka ku nool ay u aqoonsan inay tahay maalin astaan u ah jacaylkana, aniga waxaan Aaminsanahay inay tahay mid runtii mudnaanteeda leh oo in la xuso mudan, waana taageersanahay. Waxaa ka mid ahay dadka aaminsan in la xasuusto maalin u gooniya jaceylka, in la xasuusto ayaan aniga aaminsanahay. Runtii waxaan saas u leeyahay, waan ogahay oo si marka loo eego dhaqankeena ma aha, halka ay ka timidna waxaa u malaysaa inay raad ku leedahay diinteena, diin aan ahayn, laakiin inagoona aaminsaneyn diinta ay maarata dadku raadka ay u gelinayaan, haddana waxa jiritaankooda ay iyagu ay u dabaaldegayaan, ay muujinayaan oo ah jacayl, ayaa inaguna dareen ahaan aaminsannaho, naqaanaa oo nagu jiro oon ku beerannahay oo mar walba ixtiraamnaa oo aan xusnaa. Saa daraaddeed marka dadka lamaanayaasha ah, kuwa isqabay ee isguursaday ee Ilaahay calaf isugu diray, kuwa aan weli isguursan ee afi oori isu noqon, iyo kuwa weliba hadda macnaha soo bandhigaya oo jeceyl raba inay wadaagaan, waxay jaanis u tahay maanta oo kale inay isugu hambalyeeyaan, inay maaragtay isu sheegtaan, inay isu guddoonsiiyaan hadiyad, in macnaha maanta oo kale ay tahay maalintii qof walba dhalashadiisa oo kale, maalintii jeceylki dhalashadiisa jeceylka ay abuureen oo kale inay maanta oo kale u arkaan. Runtii waa farxad weyn. Marka saa daraaddeed marka waxaa ka mid ah dadka taageersan maalintan in loo dabaaldego maalinta jaceylka adduunka.